Talaagana tabar uma hayn, dadka talaagaday tabar u haayeen, talaagaday gashtaan waa doodaan. Aan talaaga tabar uma haynin, talaagada $120 ala habeen ma haynin, isaaba xoogsata ahaay. Marka waa soo qaadanay anaga, meydkiina waa iska duuganay. Marka kolley haddaa la dhahay, marka kolley wiilka cadaalad aloo raadiyo. Talaagadna tabar uma hayno oo aan talaagad aan ku gelino. Kolley waa iska aasanay. Wuxuu ka tegey sideed ciyaal ah iyo afar oo abti u yahay iyo hooyadiis iyo islaantiis. Waana sii dhintay qof Cabdibila dhinac dhanka mare, madax kasoo bilaab ilaa iyo lugta hoos, isagoo u socdo tabeelaha oo shaqa u socdo, ex control mashaqadii la kulmay. Baawur Cabdibilaa jiiray, Cabdibilihii wuu qaaday, Isbitaal Madiinoo geeyi, Isbitaal Madiina ugu tegey. Anaga waa nala soo wargeliyey, lambarkiisaa la baaray Isbitaal Madiino, lambarkiisaa la baaray, lambarka hooyadiisaa laga helay. Cunugiina meyd waalida soo doonta. Waa tagnay Isbitaal Madiinaan tagnay. Markaan tagnay waxaan dhahnay kulley yaa dilay? Annaga waxay dheheen taas shaqa ma kuleynay dheheen, laakiin Cabdibilaa keenay. Marka annaga meydkiina waa aasanay, ilaan meyd baawur jiriyo ahaay, reerkan isaa gacanta ku hayay. Alxamdulilah, kulley bixii dhaceen, kulley qof naf xiligeeda go'ey, kulley tiimkiisa meeshaan ku ekaay, inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Laakiin qof hadda maanta oo noo og oo macnaha inugiina inuu baawur dilay noo og ama noo yimid qofna ma jiro. Isbitaal Madiina waa arkeen, meyd kalena soo siiyeen, faahfaahin kalena ma soo siinin. Waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha, wasiisul wasaaraha, degmada, guddoomiyaha degmada Madaale, kulleybo inuu arrintan cadaalada u baahannahay, inuuna soo fiiriyo ilmahan agoontoo ka tegey, sideed ciyaal iyo afar abti u yahay. Marka waxaan ka codsanaynaa inaana lasoo fiiriyo. Kaabagodiyaa degannahay, saddexda quracaan degannahay, dhibkaasaa nagu dhacay. Marka kolleybo cadaalada u baahannahay, inaa cadaalad oo wiilkeena helo. May, waxa maamul aan la xiriirin waxba ma jiraan. Kulley dadka oo meesha jooga mashbiidka ugu tagayaa lahay, laakiin meesha kaamira ku wada xiran. Xamar wax qarsoon male, ex wada kaamira waaye. Haddii la raadiyo waa la arki karaa qaabkii wax ugu dhaceen. Cabdibilaa meesha ugu tagay, wax dhan waa la arki karaa, laakiin cadaalada rabnaa, cadaalad anal fiiriyo. Ha mashbiidkoo jooga si la sheegaya, mashbiidka uu tagay gaariga dhinac dhan oo ka maray. Marka waa dhinta, ilaah, inna lillahi wa inna ilaihi. Maya, mashbiidka uu tagay si la sheegaya gaariga. Markaas markii xabadda bilaabad jugta bilaabatay, Cabdibilaahi ay kala ruuraayeen ee booskiisa ugu tageen. Isbitaalka anaga meydkiisa ugu tagnay, laakiin iyaga dhaabac ahaanay u qaadeen. Waana sii dhintay qof Cabdibila dhinac dhanka mare, madax kasoo bilaab ilaa iyo lugta hoos. Kolleybo waa dhin qofkaas, ilaah u naxariisto. Waxaan codsad aan u dareynaa inaa wiilkiina cadaalad aan u helno. Meeshaan kaameruun yaalan, wax walbaa yaalan, anala fiiriya ilmahaas agoontoo ka tegey, sideed ciyaal iyo hooyadood iyo habartiis iyo afuro abti u yahay. Marka waxaan ka codsanaynaa inaan nala soo fiiriyo.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.